رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa siiradii Rawdat al Anwaar ee nebiga looga siiraynayey, looga hadlaayey. Khaswadii reer Bani Nadeerna waan ka soo baxnay, sidii xaalkoodu ku dhammaaday waan soo ogaanay. Khaswatu Badrin, duulaankii Beder ayaanu gelaynaa, almawcidi ee lagu ballamay. Ileen waxaan soo ogaanay markaan Uxud maraynay ee andhehe dagaalkii Uxud haa, Abuu Sufyaanna oo iska dhigay wax guulaystay, waatuu yidhi sanadka soo socda waa in Beder laysugu yimaadaa. Mawcidkaa asaga ah ee ballantaa la ballamay tuu Beder, Beder khaswadeedii iyo duulaankii Beder, kaasoo almawcidi la ballamay oo lagu ballamay in meesha laysugu yimaado. Dakarnaa, waxaan soo sheegnoon soo xusnay, anna Abaa Sufyaan kaana inuu ahaa qad tawaacada mid kula ballamay fii Uxudin, Uxud markii la joogay, calaa xarbi dagaal fi alcaami alqaadim, sanadka soo socda in la dagaalamoo Beder laysugu yimaado ayuu yaboohay. Asagaa ballantaa gooyey, asagaa ballantaa adkeeyey. Dakarnaa, waxaan soo sheegnay, anna Abaa Sufyaan kaana inuu ahaa qad tawaacada mid kula ballamay muslimiinta fii Uxudin, Uxud, calaa xarbin dagaal oo fi alcaami alqaadim sanadkama. Falamaa markii dakhala uu galay shahru Shacbaan, markii bishii Shacbaan ay soo gashay sannadii afaraad ee hijrada, kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Alla waaba soo baxayba, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Bederin, Beder xaggeeduu soo aaday. Ballantii ayuu markaa soo aaday xasaba almawcidi, sida ay ballantu ahaydba. Sanadka soo socda in Beder laysugu yimaada waatay ballantu ahayd. Rasuulku waaba soo baxayba bishii sanadkii afaraad, bishii Shacbaan, Beder ayuu soo aaday xasaba almawcidi, sida ay ballantu ahayd. Wa aqaama, wuxuu ku nagaa, bihaa meesha 8 ayaamin, 8 maalmood. 8 maalmood ayuu meesha ku nagaa, yantadiru Abaa Sufyaan, uu Abaa Sufyaan ku sugaayay. 8 maalmood ayuu meesha fadhiyey nebiga. 8 maalmood ayuu asagii asxaabtiisa Abaa Sufyaan Beder ay markaa ku sugaayeen. Wa kaana macahu, waxaa micigiisa ahaa markaa oo la jiray rasuulka 1500 muqaatilin, 1500 oo dagalyahano ah, muwaxidiin ah, diin alla difaaca, aan Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa uga cabsanin laymata laa'ib, mid dagaal badan dagaalkiisa ayaa la socday. Wa kaana macahu 1500 muqaatil iyo wa 10, 10 oo afraasin farsa ah, 10 fardoodna rasuulku waa watay. Wa acطaa, wuxuu u dhiibay, alliwaa, calankiina Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Calankiina Cali bni Abi Taalib ayuu rasuulku u dhiibay. Wastakhlafa, wuxuu ku dhaaftay magaalada Madiinana Cabdullaahi bnu Rawaax ayuu Khaliif uga dhigay. Uu yidhi dadka salaadaha duji, adiga Khaliif ka sii noqo. Booska nebiga inuu sii galo, ummadda sii kala hago, asaguu markaa ku dhaafay nebiga. Cabdullaahi bnu Rabaax ayuu markaa ku dhaafay. Wastakhlafa, wuxuu Khaliif uga dhigay Uu ku sii dhaafay cala almadiinati, Madiino, Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Ama Abuu Sufyaan, dhankaa waa dhankii muslimiinta, dhankaa waa dhankii nebiga iyo muslimiinta. Ama Abuu Sufyaan fa innahu kharaja, asagu wuu soo baxay oo wuxuu la soo baxay fii 2000 muqaatil, 2000 oo ciidan ah ayuu markaa wataa, 2000 oo dagaalyahano ah ayuu soo qaatay, wa 50 farasan, 50 fardoodna way la socdaan. Xataa intahaa ila Dahraan, Maraha Dahraan meesha la yidhaahda ilaa uu soo gaaray. Wanasala, wuxuu ku degay uu ciidankii ku furtay calaa Majina, Majina meesha Majina la yidhaahda, maa'in waa ceel mashhuurun caam ah fii tilka anaaxiya, naaxiyada ayada ah. Suuqna wuu ahaan jiray Majnah meesha lagu magacaabo. Biyaha iyo ceelkaabay degeen oo markaa ay ku furteen Abaa Sufyaan iyo dadkiisa. Ama Abuu Sufyaan fa innahu kharaja, wuxuu la soo baxay fii 2000 muqaatil, 2000 oo dagaalyahano ah, wa 50 farasan, iyo 50 fardood, xataa intahaa, ilaa uu soo gaaray ilaa Mari Dahraan, meel magaceeda saa ah. Wanasala calaa Majna, ceel buu ku duldegay fii naaxiya, naaxiyada aad looga yaqaano. Wa kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa qad akhadahu miday qabatay alrucba, argagax, argagaxaaba qabtayba laga soo bilaabo ilaa goormee? Mundu khuruujihi, soo bixitaankiisa laga soo bilaababa. See yeelayluu ku soo baxay ma ahee, geesinimo, dhiirigelinaan, arrintan uu ku faraxsan yahay maba ku soo bixinba Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaan wuu soo baxay khuruujkiisii oo wuxuu ahaa mid argagaxsan. Wa kaana wuxuu ahaa qad akhadahu miday qabatay alrucba, argagax, mundu khuruujihi, laga soo bilaabo soo bixitaankiisa. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: laa yuslixukum, idinma habboona, idinma fiicna buu yidhi, idin hagaagi mayso inaad dagaalantaan ilaa caama khasbin, sanad doogeed maahane. Abaar baa lagu jira, hadda ma dagaalami karno. Waxaan dagaalka geli karnaa buu yidhi zaman uu aaran jiro, sanad aad aaraneed, sanad aan dhib iyo aan jirin, macnaha aan jirin, macnaha abaar oo aaran dhulku uu yahay, xilligaasaa fiican. Muxuu ishaarayaa? In layska noqdo. Wuu dhihi doonaa: laa yuslixukum, idinma islaxsana, idinma hagaagsana, bin sanad uu jiro maahane ay barwaaqo jirto. Tarracuun, aad iska cunaysaan idinkoo dagaalka ku jira, oo wayashrabuuna, aad ka cabtaan, fiihi allabana, caanaha. Inaad sanad aaran ah aad mataqaanaa dagaalantaan ma ahee, wax idin fiican ma laha. War sanadkan inaan dagaalanno ma noo fiicna. Nin magaaladiisii markuu ka soo baxaayeyba argagax ku soo baxay, soo dagaalgelaya waa ma jirto. Markaasuu qoomkiisii deejisto, wuxuu yidhi: war ma fiicna inaad sanadkan dagaal gashaan, oo sanad aaran ah ayaa fiicnaa. Hadhow geedahaad daaqaysaan sanadka ee aaranka ah, wayashrabuuna, waxaad cabaysaan, fiihi, sanadkaa khasbigee doogga dhexdiisa, allabana, caanaha. Wa haadaa midkani caamu jadbin, waa sanad abaareed, sanad abaar waaye, ma fiicna inaan dagaalanno. Wa innii anigu haddaan abaar ah noqonayaan ahee, farjicuu, noqda buu yidhi. Aan laabana, aan iska noqono, weli Badar ma soo gaarin, aan noqona buu yidhi. Sanadkan waa sanad jadbii, abaare. Wa innii anigu raajicun baan ahay kii laabanayee, farjicuu, idinkuna noqda. Farajacuu, way laabteen. Maxaa la rabay? Maya, waan dagaalamayna saa ha dhihin. Wax mucaarad la yimid oo hadalkiisii diiday ma jirin. Idan waxaad ka dareemaysaa dhammaantoodba rucbi baa ku jiray. Yaa idiin bilaaba noqoshoon bay ka ahayd, xaggee laga ishaaraa maahee, dhammaan way ku jirtay oodinta ku taagnayd Abaa Sufyaan. Farajacuu, way laabteen. Walam yubduu, mana aysan muujinin, Ayu mucaarada, wax hor imaad ah. Qof Abaa Sufyaan ku diiday oo yidhi, seed u hadlaysaa? Sootaan dagaal u soo baxnay lahayn, ballanta annaga aan goynay ma noqonayno, hal qof oo yidhaahda ayaa markaa la waayey. Farajacuu, way noqdeen, walam yubduu, mana aysan muujinin oo ma soo bandhigin ayu mucaaradatin, wax mucaaradaad ah ama iska hor imaad ah. Waqad baaca, way gateen, almuslimuuna, muslimiintii, ayaama iqaamatihim, maalmihii ay ku nagaayeen, bibadarin, Beder, maa kaana macahum, wixii micigooda ahaa oo min alamwaali, xoola ah, oo min amwaali tijaara, xoolo tijaaraha ayay gateen. Horay bay ugu soo talagaleenba, horay bay ugu soo talagaleenoo waxayba wataan wax ganacsi ah, cabsi iyo wax noocaasa adaaba sheegaayaba. Waxay horay u soo qaateen wixii ay jidka ku sii gebgebi lahaayeen. Suuqa hadday soo maraan, waxay dhigtaan meesha oo ay ka helaan ribix fiican. Adduunna waa u shaqaysanayaan, aakhirana waa u shaqaysanayaan, diinta Ilaahayna waa difaacayaan subxaanahu wa tacaala. Waqad baaca, way iibsadeen oo way gateen, almuslimuuna, muslimiintii waxay beecgeeyeen, ayaama iqaamatihim, maalmihii nagaayeen oo ay ku sugnaayeen, bibadarin, maa wixii kaana macahum, micigooda ahaa oo min amwaali tijaara, ganacsi maalkiisa ah. Wa rabixuu, waxay faa'iideen, dirhamayni, laba dirham bay faa'iideen, bidirhamin, waxay dirham ka soo bixiyeen, waxay dirham ka soo bixiyeen laba dirham bay si wanaagsan ay hal dirham ka soo bixiyeen, laba dirham baa la bixiyeen, hal dirham, laba dirham bay. Waxaa mamnuuc ahoo la diidayaa, ani adduun un baan u soconayaa, aakhiro shaqo kuma lihi, mana u shaqaysanayo. 24-ka saac adduunkaasuu daba cararayaa. See shilinku heshaa? Shilin shilin ha kuu koro, laba saddex ha kuu dhasho, afar siddeed ha kuu dhasho. Wuxuu ku xisaabtamaya maskaxdiisa, qalbigiisa, niyadiisa, jawaarixdiisa, kulli waa adduun. Wuu ku riyoodaa asoo suuq taagan wax iibinaya, asoo soo baxoo lacag meel geynaya, asoo soo qaadoo wax iibinaya. Waxaa qorshihiisa iyo maskaxdiisa ku jira oo dhan waa wada adduun. Dad noocaasaa jira. Qolana waxay dhan anagu adduun shaqamada ku lihinba, dhankaasaan aadaynaa iyo qiyaamo. Waxuu u shaqaysanaya malaha adduunkiisa, ilmo uu dhalayaa malaha, waxay adduun ka kasbanayaan malaha. Halkaasuu u fadhiyaa, halkaasuu iska waa mamnuuc galay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dhan ka tijaarayso, ka ganacso, ka shaqayso, kasabkaaga tiib ha noqdo, kasab xalaal oo nadiifa ha noqdo. Haddaad weyse, iska sabar oo fadhi, Ilah baa ku siin doona subxaana wa tacaala. Waa las imtixaamaa. Qoraa wuxuu ku leeyahay 5 sanan dalgameenba ahaa, 5 sano oon shaqo waayey. Waxaan qansiirka iyo khamrada meehee wax kaloo hor yaala mala. Dalaq buu leeyahay. Laga yaabay beri inuu meel fiican Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maanta wayse iska jebinayaan. Intaasuu sabraayay. Waxaa u dhiman daqiiqad, waxaa u dhiman. Ilaah subxaana wa tacaala dayici maayo. War qofkiiba waxaan xaaraan waay, Ilaahaygiiya ii diiday, ma samaynaayo, see Ilaahay u dayacaa subxaana wa tacaala? Ma jirto, ma dayacayo Ilaahay. Waa la imtixaamaya sanad dhanid ka siin hal dan, laakiin Ilaahay fusxi uu ugu talagalay meelo malaayiin uu ka helo, wax badan uu ka gaaro, salaadiisii loo ogol yahay, waxay xalaal yihiin, khayr iyo wanaag, jumco iyo jamaaco, kulli ayadoo beri oo kale Ilaahay ugu talagalay in loo furo. Yuu maanta leeyahay ama halahan kabir ma fadhin karin. Warqaddii ii soo dhacdaba waa shaqo, laakiin kan khamri baa la gadaa, khansir baa la gadaa, waa iska aadayaa, dada Afrika igu sugahay. Dad noocaasaa jiri kara. Saa darteed waa imtixaan, Rabbi waa ummadda imtixaana. Markaan shaqaalo diineed noqono, Ilaah wax kasta noo fura subxaana wa tacaala. Fiir raggan xaaladooda iyo sida arrintoodu ay tahay, sida Ilaahay wanaag u siiyey. Waqad baaca almuslimuuna, muslimiintii waxay gadeen, ayaama iqaamatihim, ayaamihii ku nagaayeen, bibadrin, maa kaana macahum, wixii micigooda ahaa oo min amwaali. Waxay faa'iideen dirhamayni, laba dirham bay faa'iideen, bidirhamin, halkii dirham.
Uma kabacdi rajacuu, way laabteen, waqad haabahum, ayadoo ay ka heebaysteen, kullu caduwin, cadow dhammaantii. Hal cadow oo ku dhici karaa ma jiro. Qof inta jilkiisii ka soo baxay, cadow u soo baxay, meeshii fadhiistay, cadowgii dhuuntay, intaasoo maalmood meeshii ku sugaaya, yaa ku dhiiran kara? Ma jirto. Kulli cadowgii oo dhan way ka heebaysteen. Wasaada, waxaa kor noqday oo madaxoobay, alamnu, amnigii, fii kulli jaanibin, dhinac kasta. Waxaa saad ku noqday oo ku faafay oo ku fiday oo qabsaday amnigii jaanib walba, xataa madaa, ilaa uu sii socday nebiga, akharu, in ka badan, min sana, hal sano ilaa ay dhammaatay. Xataa madaa, ilaa ay dhammaatay, akthara min sana, sax ka badan, walam uusan ku soo dhiiranin al acdaa'u, cadowyaalkii, calaa an yuxarikuu, inay dhaqaajiyaan, saakinan, wax xasilan, dad iska degan inay dhaqaajiyaan, inay ciidan soo kiciyaan waa dhici karta in loola jeedo, inay wax qalalaasaa sameeyaan, inay wax macnaha wax xarakaad ah oo ay xarakeeyeen oo ay dhaqaajiyeen, saakin, wax xasilan oo degan ma uusan jirin. Waa hal sano oo kaamil ah. Waa la edbiyey, edebna waa loo yeelay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay, dhammaatay, akthar, wax ka badan, min sana, walam yajtari, aynana ku soo dhiiranin, al acdaa'u, cadowyaalkii, calaa an yuxarikuu, inay soo dhaqaajiyaan, saakinan, wax deggan. Wastataaca, wuxuu karay ee uu awooday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam bifadli hada alamn, ee uu ku awooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama bifadli illaahi, kadibna amnigaas, amnigaa la helay iyo fadligaa Ilaahay ka gadaal, amnigaa wuxuu ku awooday rasuulka an yatafaraqa, inuu u soo gacan bannaanaado, uu u soo jeesto, lita'miini, inuu aamin ka dhigo, aqsa alxuduud, xuduudaha meesha ugu fogaa, xuduudaha meelaha ugu fogaa ayuu rasuulka sala allahu calayh wasalam awooday inuu amni ku soo celiyo. Xataa kharaja, ilaa uu u baxay rasuulka, lita'diibi, inuu soo edbiyo, qutaaci turuqi, nimankii jidgooyaasha ahaa, raggii isbaarooyinka jidka u yeelay, ummadda dhici jiray, inuu soo edbiyo u dhaqaaqay ilaa duumatin bal 350 kilomitir magaalada Madiina u jirta yuu rasuulku intuu sii socday dhaqaaqay. Wax allaala wixii qutaacu tariiq ahaa oo jidka fadhiya ka sifeeyey, waa maryaantii meesha fadhisay. Saasuu nebigu awood ugu yeeshay sala allahu calayhi wasalam. Waa bifadli hada alamni, macnaha bifadli illaah uma hada alamn, an yatafaraqa, inuu u faramaado rasuulku u soo jeesto, lita'miini, inuu aamin ka dhigo, aqsa alxuduud, xuduudaha muslimiinta meesha ugu fogeyd. Xataa kharaja, ilaa nebiga uu u baxay, lita'diibi, edbinta, qutaaci turuqi, nimanka jidgooyayaasha ah, ilaa duumati aljandal, meesha lagu magacaabo. Waa fii rabiici alawal, sannadii shanaad ee hijrada. Fabasata alamnu, amnigii iyo wasalaam, nabadgelyadiina waxay ku faaftay, fii kulli jaanibin, jaanib kasta. Amni haddii la helo, maxka rabaa diin faafino. Diintan baafinteeda amni bay u baahan tahay, cibaadada samaynteeda amni bay u baahan tahay. Haddii xarba iyo dagaal iyo colaad iyo isdil iyo waxyaabo uu jiro, in badan baysan dacwadu soconin, wax badan bay masaajidada ka istaagtaa. La helo istiqraar iyo sugnaansho la helo, qofka wax kasta u fududaanaya, ganacsigiibaa fududaanaya, dacwada islaamkaa fududaanaysa, safaradiibaa fududaanaya. Intaasaa amnigii meel kasta ku faafay. Ghaswat alaxzaab, duulaankii axzaab, duulaankii isbahaysatada. Kaada, wuxuu sigay, rasuuluullah, rasuulkii alle, iyo waalmuslimuuna, muslimiintiiba, an waxay sigeen, yatafaraquuna, inay u soo faaruqaan, linashri diinihim, diinkooda inay faafiyaan. Amni haddii la helay, sababto inay la dhaqaaqa ma aha, dadka in xaqa loo sheego, diinka iyo salaada la faro, ku dhaqjawigu degan yahay. Wuxuu sugay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo waalmuslimuuna, muslimiintiiba, yatafaraguuna, inay u soo faramarnaadaan, linashri diinihim, diinkooda inay nashriyaan, iyo wa islaaxi axwaalihim, xaalaadkooda inay markaa wanaajiyaan.
Inay xaalaadka iyo waxa beynkooda ahna ay islaaxiyaan. Bacda an saada, markuu faafay ee uu kor noqday kadib, alhuduw, deganaantii, bifadli maa shay fadligii ayuu lagu helay, ittakhadahu uu sameeyey rasuuluullahi sal alla alay wasalam oo min alkhutabi, qorshooyinkii, alxakiimati, xikmadaysnaa ah, qorshooyinkii iyo fursadooyinkii xakiimka ahaa ee qorshaysnaa ah. Xaaladda ayuu ku talagalay inuu arrintii ku islaaxiyo, waayo hujadii baa soo noqday, fadli buu ku soo noqday, bifadli ma ittakhadahu, fadli wixii uu sameeyey ah rasuulka alleh oo min alkhutati, qorshooyinkii ama fursadihii alxakiima, xikmadaysnaa ahaa. Falam yaxsul, ma dhicin, bacda ghaswati Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir kadib, ayu muwaajahatin, iska hor imaad tudkar la sheego, wax iska hor imaad la yidhaahdo oo muwaajaho ah oo aday iska hor yimid iyo muslimiinta ma aysan dhicin oo tudkaroo la xuso ama markaa la sheego. Wax dhacay markaa ma jirin oo markaa la sheego oo qorsho ah ama muwaajahaad ah ama iska hor imaad ah intaasoo dhanba. Lifatratin, ama muddo, tajaawaza, ka badan siwa sana, muddo dhaaftay hal sano ilaa hal sano iyo bar muusan dhicin baa la yidhi. Wax iska hor imaad ah oo dhacay markaa ma jirin. Walaakiinse tilka, taa, hiya ayadu alyahuudu, waa yahuudi, alladiina kuwaasoo sammaahum uu ku magacaabay Almasiixu, Masiix waa Nebi Ciise calayhi salaami, xayaatin, abeesooyin, iyo wa awlaad alafaaci, ilmo abeesooyin, waa abeesooyin, ilmo abeesooyin markaa ah kuwaasi. Laakiin yuhuudda ah lam yaruqhum, ma jeclaysanin, ma jeclaysanin oo ma jeclaysan an yastariixa almuslimuuna, inay muslimiintu istariixaan, inay muslimiintu nastaan iyo nasashada ay galeen way ka xumaadeen. Fahum ayagu bacda masna bikhaybara, Khaybar, watma'annuu, ay ku xasileen, bihaa Khaybar, akhaduu, waxay gudagaleen oo ay bilaabeen, yudabbiruuna, inay kala dabberaan oo ay maleegaan, almu'aamaraatin, shirqoolooyin. Hadda la soo awriyey, hadda intay dhibsadeen caaqibo xumo ku dhacday, weli caadi maayaan, weli way ku sii socdaan. Ilaan muslimka yuhuudiga sidiisaba muslim inuu istariixa ma rabo, khayr inuu gaarana ma rabo. Isla xaaladoodu saa ayagoo ah, akhaduu, waxay bilaabeen, yudabbiruuna, inay dabbaraan oo ay maleegaan oo ay qorsheeyaan, almu'aamaraatin, mu'aamaraat iyo shirqoolooyin, wayataxarakuuna, ay u dhaqaaqaan, wayataxarakuuna, ay dhaqdhaqaaqaan, waraa'a asitaar, ilaan si toos ah uma soo howlgelayaan sidoodaba, hoos uunbay wax ka shidaan, hoos uunbay wax ka maleegayaan, waraa'a asitaar, xataa ila ay ku dambe fii jalbi jeyshin, ciidan inay soo jiidaan, ciidan soo jiiditaankiisa, ciidankaasoo caramrama, xoog fara badan leh oo tiro badan leh, caramramin ah oo min qabaa'ili alcarabi, carab qabiilooyinkeeda ka mid ah, ciidankaasoo didda ahli almadiina, reer Madiina lid ku ah, dagaal ku soo qaadaya. Yaquul, waxay yidhaahdeen ahlu siira, nimanka siirada ka sheekeeya, ina 20, 20 rajulan oo nin ah, 20 rag oo min saadaatihim, kuwooda madaxda ah, iyo wa zucamaa'ihim, kuwooda odayaasha ah, ayaa kharajuu baxay. Waa 20 nin oo yuhuud ah oo weliba kuwooda zucamadii ugu waaweyn iyo kuwooda saadaadkee madaxdii kaba qabiilooyinkii nabadoonnada la sheega ah ayaa soo baxay. Kharajuu, waxay aadeen, ilaa Qurayshin, Quraysh xaggeed, yuriduunahum, ayagoo ku soo guubaabinaya Quraysh, calaa ghaswi almadiina, in Madiina duulaan lagu soo qaado. 20 nin oo yuhuudi ah yaa intay baxeen, iyooda kuwooda culimmada lagu sheego ee madaxdii saadadadii kubaraadka ah, ayaa waxay aadeen Quraysh, Madiine Qurayshin, yuxariduunahum, ayagoo ku guubaabinaya kuna tirtirsiinaya, calaa ghaswi almadiina, Madiina duulaankeeda. Wawacaduuhum, waxay u ballanqaadeen yuhuuddii Quraysh waxay u ballanqaadeen binnasri, inay gacan siinayaan. Duulaan ku soo qaada Madiina, anaa markaasaan ka soo riixaynaa bay dhaheen. Annagaa gacan idin siinayne, idin gacan siinayne, soo riixa idinka. Wawacaduuhum, waxay u ballanqaadeen binnasri, inay nasri siinayaan ayna u hiilinayaan. Fa way ajiibtay lahum yahuuddii Qurayshun, Quraysh bay ajiibtay, waayahay bay dhaheen. Uma kabacdi intaa kuma ekaanina, dahabuu, way soo baxeen oo waxay soo aadeen ilaa Khadfaan. Reer Khadfaan bay u yimideen. Haddana reer Khadfaan bay taxriidiyeen oo ay guubaabiyeen oo ay dhaheen: war nimankii Quraysheed waxayagoo wada jira, halna aan ka maqnayn, waxay duulaan ku yihiin Madiina. Maanta muslimiintii nebiga waa la tirtirayaa, idinkana dhinaciina ka soo gala. Fa ajaabuu, ayaguna way ajiibeen reer Khadfaan. Uma intaa ka bacdi taafuu, waxay ku tawaafeen 20kii yuhuud oo ay ku wareegeen filqabaa'ili, qabiilooyinka dhexdooda. Way soo kiciyeen, way soo guubaabiyeen. Fa ajaaba, waxaa ajiibay oo warkooda qaatay cadadun, koox oo minhaa qabaa'ishaa ka mid ah. Koox fara badan ayaa soo ajiibtay. Uma intaa kadib kuu qoomka oo ayaga ah jamiican, ayagoo wada jira, intay soo kiciyeenba, Qoreyshay, Khadfaani, qabiilooyinkii, axaabiishtii, wixii ay soo kiciyeen oo dhan way soo dhaqaaqeen. Uma xarakuu, way soo dhaqaaqeen haaulaa'i alqowm, qoomkaa kuwa ah, jamiican, ayagoo wada jira, weliba taxta khutatin, qorsho hoostoodana ay ku sugan yihiin. Khudad wax la yidhaahda ama qorsho munasaqatin, laysku xiray, la soo habeeyey oo habaysan. Iska soco ma aha, waa waxay ku socdaan khuta, qorshay ku socdaan, qorshahaasoo munasaqatan, tansiiq lagu sameeyey, isku xiran oo la soo habeeyey. Yay soo dhaqaaqeen xataa yasila, ilaa uu soo gaaray aljamiicu dhan waaxid, hal waqti keliya. Qorshaa lagu socdaa, waxaa lagu socdaa khito, takhtiit. Waxaa maanta lagu talagalay waa axsaabe, waa isbahaysatee, in nebiga iyo muslimiinta iyo diintoodaba cagta la mariyo, lana tirtiro, dib dambanan adduunka loogu arkin. Maxaase dhici doonaa? Sayse xaalku markaa noqon doonaa? Uma intaa kadib xarakuu, way soo dhaqaaqday haa'ulaa'i alqowm, qoomkaa ayaga ah, jamiican, ayagoo wada jira, taxta khutatin, qorshe hoostiibay ku soo dhaqaaqeen, munasaqa, la nasaqo, la tansiiqiyey oo laysku xiroo la soo habeeyey, xataa yasila aljamiicu, ilaa dhammaantood ay soo wada gaareen, ilaa atraafi almadiina, Madiina darafyaalkeeda, fii zamanin waaxidin, hal zaman. Aabadeeday qaadi doonaan muslimiinta. Muxuuse xaalku ku dambayn doonaa? Waa darsiga noo soo socda haddii Rabbi idmo. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.